Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaan si toos ah niga soo tabino muqbayaha SRTV. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena Codka Dhalinyarada waxaa marti igu ah dhalinyaro kala duwan oo ka howlgasha hay'ado iyo sidoo kale dalladda ururka dhalinyarada iyo sidoo kale dhalinyaro ka shaqeysa howlaha samafalka. Ayaga ayaan wareysan doonaa daawadayaal. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida.
Wariye Liibaan Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan dhowahay. Sida quruxda badan ee barnaamijka Codka Dhalinyarada noogu marti qaadayna waan kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaantay annagoo ah dhalinyaradii kala duwaneed ee deegaanka Soomaalida. Haddii aan ku bilaabo, magacaygu waa Khadar Naasir Maxamed.
Khadar, marka hore waa kuma?
Khadar waxa weeyaan wuxuu kamid yahay marka hore dhalinyarada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada ku nool caasimadda magaalada Jigjiga. Waxaan iska ahaa dhalinyarada magaalada kusoo barbaaray oo dugsigoogii hoose dhexe kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal, dugsigiisii sarena kusoo qaatay dugsiga Sheekh Cabdisalaan ee maamulka magaalada Jigjiga. Jaamacadiisii laba faculty oo kala duwan diyaariyey, caafimaad oo xirfadla caafimaada iyo public administration, maamulkii iyo maareynta. Sidoo kale Khadar waa guddoomiyaha dalada ururada dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida.
Bal Khadarow, dalladiinan waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ay qabato iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan dhanka mutadawacnimada maxay yihiin?
Dalada ururada dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida si guud, marka hore haddii aan faahfaahin aan ka bixiyo, waxaa ku midaysan ururo kala duwan oo ka tir maxaa oo ka jira degmooyinka, gobolada, ilaa heer tuulo ilaa iyo heer qabalay. Muhiimadda iyo ajendaha ugu weyn ee leedahay iyo qorshaha laga leeyahay waa maxaa? Waxa weeyaan marka hore in la mideeyo ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida, hal goob oo maxaan ku rahdaay ay ku kulmaan oo ay iskugu yimaadaan oo iyagu samaysteen inay leedahay. Taasina waxay noqotay in maxaan ku rahdaay la sameeyey dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida, oo tan hadda ah dhammaan ururada deegaanka ka jira, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo haddii ay tuulo tahayba, waa midda ay hadda ku midaysan yihiin. Qorshayaasha hadda u degsan dalada in la qabto waxaa kamid ah: kow, dhalinyarada ururada ka shaqeysa ama organisationada kala duwan ee maxaan ku rahdaay deegaanka ka jira in horumarin lagu sameeyo iyo qaab maxaan ku rahdaay qaab shaqoodka dhalinyarada inuu noqdo mid awood badan oo cagihiisa isagoo ku istaaga, oo dhalinyarada organisationada ka shaqeeya ama ururada ka shaqeeya ay noqdaan kuwa iyagu awood u leh inay ismaamulaan, hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo hadday noqoto inay maxaan ku rahdaay tababar iyagu isku qaban karaan. Mararka qaarkood hay'addu inay maxaan ku rahdaay ama organisationku inuu isagu dhexdiisa marka hore tababaro isku qaban karo. Tababarada waxaa kamid noqon karaa bulshada in la wacyigeliyo oo dhanka maxaan ku rahdaay muqadaraadka oo hadda aad moodo inuu aada ugu badan yahay bulshadeena, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Taas kale in laga wacyigeliyo bulshada ku nool caasimadda iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxyaabaha organisationada ama ay qabtaan ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee ku midaysan dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida waxa weeyaan tababaro maxaan ku hogaaminta, in maxaan ku dhalinyarada ay noqdaan Ha, leadershipka, inay noqdaan dhalinyaro wax hogaamin karta, inay noqdaan dhalinyaro maxaan ku dhahay managementiga, dhanka managementiga inay maxaan dhalinyaro maamul wanaag leh oo iyagu ismaamuli kara, inay noqdaan dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha bulshada si guud.
dhanka leadershipka.
Marka imika hadda bilaha aan ku jirno waa bilihii xagaaga oo dalka Ethiopia iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoon bilaha xagaaga in loo baxo gobolada deegaanka Soomaalida oo dhir beeris, dhiig shubis iyo tabarucaad kale laga sameeyo ololaha nadaafadda, iyo in guud ahaanba dalka inta tiimam isku dhafa laga soo xulo deegaanada, deegaan kastaba saddex qof ay ka yimaadaan oo laisku dhafo, oo inta laisku daro dhammaantood ay deegaan kastaba ay soo maraan tiimamka dowlad deegaanada ka socda ee laisku dhafay. Waxyaabahaas iyo maxaan ku rahdaay in kale oo fara badan oo dhalinyarada deegaanka ay qabtaan baa jira. Si guud dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida waxyaabaha main pointiga iyada u ah waxa weeyaan dhalinyarada shaqeynaysa ee ururada iyo organisationada kala duwan ka shaqeynaysa in ay helaan goob ay shaqadooda ku qaban karaan oo shaqadooda u fudaydisa.
Waayo hadday shir noqoto waxay u baahan yihiin goobo shir ku qabsadaan, in howlaha loo fudeediyo. Hadday noqoto in, maxaan ku rahaa, kulamo kale oo tababaro ay qabsadaan, goobihii ay ku qabsan lahaayeen inay helaan. Xafiisyada sidoo kale ay u baahan yihiin in xafiisyada ay u baahan yihiin.
Marka sanadkan, maadaama hadda 2015kii dabayaaqadiisa aan kusii jirno, waxyaabaha nii qabsoomay 95ka degmo, 11ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo, hawlihiinii sida loogu baahnaa ma u dhaadhiciseen mise nawaaxigan Jigjigiya Faafan keliya adduunba ku kooban yihiin?
Liibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dalladda ururada dhalinyarada deegaanka guud ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa, maxaan ku rahdaa, iyo ka jirtaa min degmo ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, gobol iyo qabalay. Qorshe ugu weyn hadda socda waxa weeyaan oo hadda bilow ah in meelaha ayna gaadhin, gobollada fogfog ee hadda deegaanka oo kale, meelaha ayna gaadhin in la dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo.
Sababta u gaari waaya maxay?
Sababaha ay u gaari weeyeen waxyaabo badan waxaa iska jiray cilado xagga, maxaan ku rahdaa, transportationka oo kale ayay cilada ka jireen. Laakiin si taa loo kafargareeyo waxaa jira degmooyinka iyo gobollada guddiyo iyagu u joogaa jira oo, maxaan ku rahdaa, la rabo in shaqadooda in la howlgeliyo insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo hadda sanadkan gudihiisa. Guud ahaanba waxaan rajeynayaa inay gaadho degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa gobollada iyo degmooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, qabalayada hoosaadyada ka sii shaqeeya guddiyo oo u xil saaran markaa dalladda ay u baahato hawl in laga fuliyo gobol ama degmo laga fuliyo, iyaga in lala xidhiidho oo iyaga iyo shaqada iyo tiimka inta lasku xidho si guud ay u wada shaqeeyaan. Kolay maamulka haddii la shaqeynayaan, dee maxaan ku ururadii kale ee organisationada degmooyinka ka jiray in lala shaqeeyo, maadaamay dhammaan maamusho, maxaan ku rahdaa, organisationada ay dalladda ururada dhalinyarada ay maamusho.
Marka dabagal baad ku samaysay?
Dabagal baan ku sameynaa, waayo degmo kasta iyo gobol kasta waxaa ka jira urur baa ka jira. Ururkaasi shaquu ka qabtaa degmadaas, haddii, maxaan ku rahdaa, urur volunteerism ku shaqeynaya uu yahay iyo hadduu uu yahay urur, maxaan ku rahdaa, isagu intuu is abaabulay arrimaha kale ee bulshada si guud uga shaqeynaya uu yahay. Tiimkaas baa, maxaan ku rahdaa, iyaan anagu si guud u abaabulnaayo iyaga meel lagu ogyahay shaqooyinka marka ay u baahato dalladdu in, maxaan ku rahdaa, laga qabto goobaha ka baxsan magaalada ama goobaha weli si guud aan, maxaan ku rahdaa, xafiisyada aan looga furan ee dalladda uga furan, tiimkaas baa qabto oo saa u shaqeeya si, maxaan ku rahdaa, isku dhafa u shaqeeyaan.
Sanadkan hadda dabayaaqan ku jirnaa, imise percentage ayaad is leedahay markaad qiyaastid bilihii aanu soo dhaafnay? Hadda iminka bishii 11aad baan ku jirnaa, way nii qabsoomeen guud ahaan deegaanka hadafkii loogu baahnaa? Imisaad yoolkii yool baad dhigateen baan u malaynayaa. Marka yoolkii ama waxaad hiigsanayseen coverageka mise percent baad gaadheen?
Wariye Lima Cabdiqaadir, su-aasha wise aad iyo aad baa, maxaan ku rahdaa, ugu mahadsan tahay. Shaqooyinka aan qabanay ama hadda, maxaan ku rahdaa, yoolka aan gaadhnay waxa weeye waxaan sameynay ama aan hadda, maxaan ku rahdaa, sanadkan gudihiisa la qabtay in ka badan dhowr iyo, maxaan ku rahdaa, 20 tababar wacyigelin. Waxaan ka sameynay sidoo kale goobo kala duwan, goobaha baraha bulshada ay ku kulmaan ee bulshada ee kala duwan.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada. Waxaan kasoo bilownay markii hore si, maxaan ku rahdaa, bal balance u yeesho wacyigelinta iyo tababarada la siinayo. Dugsiyada bareefadada ayaa laga soo bilaabay in habeenkii oo kale, maxaan ku rahay, maadaama habeenkii wax la baranayo, bareefadada inta badan habeenkii ay furan yihiin, in iyaga wacyigelin, maxaan ku rahay, la siiyo. Stagekii labaad wuxuu ahaa in marka bareefadada laga yimaaday loo gudbo dugsiyada hoose dhexe, maxaan ku rahay, iyagu deegaanada iyo gobollada kala duwan deegaan ku yaalla in iyagana wacyigelin laga sameeyo. Markii dugsiyadii hoose dhexe la dhameeyana in, maxaan ku rahay, loo gudbo dugsiyadii sare. Saas buu u socday, annagoo marka weli wadno hawshii aan ku jirnay ee ahayd wacyigelinta guud ahaanba in laga soo bilaabo stageka u hooseeya min ilaa iyo stageka ugu sarreeya in la gaadhsiiyo, ayaa waxaa ina soo gaadhay xilligii fasaxaadda labadii bilood ee dhalinyarada ay fasax ay geli jireen.
Marka ma imse gobol baad yani hawshaa ka fuliseen?
Hadda si guud waxaan uga fulinay saddex gobol baa laga fuliyay hadda si guud hawshaas.
Imse gobol baa nii dhiman?
Waxaa noo dhiman hadda sideed gobol baa noo dhiman. Marka sideeddaa gobol ee hadda hadhay aan weli laga fulinin in hadda la bilaabo oo sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, maadaama hadda sanadkii gebagabo uu yahay, bal in iyada si dhaqsa inta looga gaadhgaadhsiiyo. Iminka mar dhow waxaa la bixi doonaa kolley oo la tegi doonaa bilihii tabarucaadka xagaaga, kuwaas baan raacin doonaa. Guud ahaan waxaa la tegi doonaa 11ka gobol, 93da degmo ee deegaanka 95ka degmo ee deegaanka Soomaalida iyo lixda maamul magaalo.
Shan iyo sagaashanka.
Guud ahaan, maxaan ku rahdaay, intaas baa lasoo mari doonaa. Taas baan anaguna uga faa'iideynaynaa dhalinyarada iyo goobihan gaari weyna in, maxaan ku rahday, lagu fuliyo hawshii shaqadii taalin lagu fuliyo. Taana waxaan rajeynaa insha Allah dhalinyaro aad u tiro badan inay ka qayb qaataan oo dhiig shubis badan ay sameeyaan, dhir beeris badan la sameeyo.
Olole nadaafadeed oo guud ahaan, maxaan ku rahdaa, degmooyinka iyo gobollada iyo maalmagooyinka laga sameeyo. Taana insha Allah waxaan rajeynaynaa dhalinyaro aad u tiro badan in, maxaan ku rahdaa, ay ka qayb qaadan doonaan. Xilliga lasoo xiri doono oo, maxaan ku rahdaa, marka labada bil ay soo gabagaboobaan, abaalmarina la bixiyaa oo dhalinyarada loogu talagalay, dhalinyarada firfircoonayd sida quruxda badan uga qayb qaadatay in la abaalmariyo, ama ururadii, maxaan ku rahdaa, kasoo qayb qaatay ee hawshan qorshaha ugu weyn ama dadaalka ugu weyn geliyay in iyada la abaalmariyo. Marka dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida, maadaama ururo aad u fara badan ay ku midaysan yihiin oo, maxaan ku rahdaa, tiro ahaan aad u tiro badan, lana dhihi karo waa cududa ama waa quwad, maxaan ku rahdaa, aad u fara badan oo haddii ay damcaan maanta inay hawl ay qabtaan wax badan qaban kara, wax badanna deegaanka kusoo kordhin kara, in looga faa'iideeyo howlaha, maxaan ku rahdaa, tababarada gaagaaban, tababarada dhaadheer, ololaha, maxaan ku rahdaa, hadda socda ee, maxaan ku rahdaa, bilaha xagaaga lagu jiro, dhanka wacyigelinta caafimaadka oo kale, dhanka waxbarashada, in, maxaan ku rahdaa, hadda imika waxaa jira bilahan marka lagu jiro fasax oo kale, waxaan sameynaa hooyooyinkan waxba qori karin iyaa inta maxaan goob loo qabto, goobo ugu dhowo laisugu iman karo iskuullada oo kale, Si jahliga loola dagaalamo, goobaha iskuullada u dhow oo kalea laga soo ururiya hooyooyinka si bilaash oo dhallinyaradeenna waxay wax ugu bartaan, maxaan ku rahdaa, voluntary ayay wax u baraan, si looga faa'iideeyo bal intaa labada bilood ee fasaxa hooyada hadhow toole inay shaqaysan karto, ay wax qori karto, waxna akhrin karto.
jahliga loola dagaalamo.
Dhallinyaradeena, maxaan ku rahdaa, dalada ururada iyo ururada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka jira ee ku midaysan dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa si volunteerism u qabta. Marka waxaa la isla fiiriyaa goobaha ugu badan ee dadka laga heli karo ama goobaha la iskugu keeni karo dadka, iskuullada oo kale.
Marka waad isku dubaridiin.
Waa la isku dibiridnaa anaguna markaas.
Howlahoo dhan. La qaban.
Howlahoo dhan baan isku dibiridnaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka Leyla Baashane oo ah hay'adda Hiigsi oo ka howlgasha dowlad deegaankeena Soomaalida. Ayada ayaan bal weydiineynaa howlaha uu qabto ururkeedani, howlaha uu qabto, howlaha ay qabato hay'addani, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan 2016-ka ee sanadka soo socda. Leyla waa tuma marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsantahay Liibaan. Magacayga waa Leyla Xuseen Gamiye. Waxaa laii garanaya inta badan Leyla Baashane. Waxaan ku dhashay magaalada Harar. Dugsigaygii hoose waxaan ku qaatay degmada Baabili. Dugsigaygii dhexe waxaan ku qaatay magaalada Diridhaba, Luqmaan School. Kaygii sare iyo heer jaamacadda, iminka digriga aan wada, waxaan ku qaatay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Management, human resource management baan diyaariyaa. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Management College.
Bal dhankaas iyo hay'adda Hiigsi, howlaha ay qabato, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan ee dhanka tabarucaadka, maadaama howlo badan oo samafal ah aada qabatiin, waxyaabaha nii qabsoomay sanadkan muxuu yahay, guddoomiyahan?
Horta Hiigsi Women Volunteer Organization oo lasoo gaabiyo HWVO Hovo. Hiigsi waxaan aasaasnay 2019-kii dabayaaqadiisii, aasaasidii koowaad. Waxaan sharciga qaadanay 2020-kii, 15-kii May. Intaa kadib wuxuu toos u gudagalay shaqadii. Intaasna uu shaqaynayay si volunteerism walow 2023, 22-kii dabayaaqadiisii ilaa iyo 23-kiina wuxuu u gudbay structure hay'adeed in loo sameeyo. Markii hore urur ahaan uu ku shaqaynayay, iminkana uu structure iyo qaab dhismeed hay'adeed uu qaato, waana xafiis u furno. Waxyaabihii uu qabtay waxa ugu muhiimsanaa, haddaan dhowrkii ugu muhiimsanaa u taataabto, inta badan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha haweenka, horumarinta haweenka, dhisidda garaadka haweenka, wacyigelinta falalka xunxun ee uu ka mid yahay FGM-ka, waxyaabahaas oo kaleete oon kala shaqeyno hay'adaha deegaankeena ka howlgala ee howlahaasi ka howlgala. Wixii anaga khaasatan aan ugu muhiimsanay een odhan karna maanta waxaasaan qabanay waxay ahayd mashruucdii aan ka fulinay 40 qof aan indhaha u jeexnay, ilaa iyo dhowr boqol oo haweena oon Jigjiga, caasimadda, 20-ka qabale aan kasoo kala xulnay qabale kasta.
Xageed ka hirgeliseen?
Marka waxaan odhan karaa wixii ugu muhiimsanaa odhan kara dee maanta wax ku ool, marka laga yimaado waxyaabaha kale aan qabanay, in 40 qof oo shalay waxba arkayn dee maanta ay indhaha operation u sameynay oo ku dadaalay weliba caafimaadkooda ilaa iyo intay ka dhammaanaysay Ee xaaladooda ka fiicnaanaysa aan daba taagnayn. Waxyaabihii aan dhalinyarada deegaanka marka la yidhahdana dalladda ka mid baan nahay oo si joogta ayaan uga shaqeynaa arrimaha tabarucaadada, hadday noqoto dhir beeris, hadday noqoto dhiig shubid, hadday noqoto gargaar kale. Si kasta wax kasta oo masiibo cusub oo deegaankeena ka dhacdana ka qayb qaadano inaan kala shaqeyno, maadaama dhib kasta oo dhaca cidda ay ku dhacayso oo hooyo Soomaaliyeed. Haddii uu maanta dhibaato yar dhacdo, cidda ay saameynayso ay ku dhacayso hooyo. Anagoo taa ka duulayna, ka haween ahaan iyo ka habla ahaanba, anagoo isku dhafan, waxaan markasta aynu tixgelinaa inaanu ka shaqeyno arrimaha haweenka, kuwa taagta daran ee guryahooda joogta, marmar inaan raashin u geyno, ka farxino. Sidoo kale inaan dee wixii kale aan u gudbin karno ee maad aragtay xafiiska haweenka hadday noqoto, xafiisyada kale inaan ku curyaa hadday noqoto, qaar haween oo curyaamiina inaan isku dayno inaan gawaadhi iibin karno ama dadka aan dee u weydiin karno inay wax u qabtaan.
Aada u fududeysiin.
Haan u fududeyno.
Maxaad kaga duwan tihiin hay'adaha kale ee deegaankeena ka jira, gaar ahaan caasimadda Jigjiga? Waxa aad kaga duwan tihiin ama waxyaabaha unique ah maxay tahay?
Horta caadiyan marka loo eego deegaanka Soomaalida, waxaa jira isbedelkii deegaanka ka dhacay kadib, waxaa loo wada qalab qaatay dhalinyaradu inay u kala hor baritanto, inay ururo la sameeyo, in hay'ado la sameeyo, in yani, laakiin inta badan annagu waxaan kaga duwanahay, kow horta gabdho keliyaan nahay oo inta badan hay'adaha waxaan ka shaqeeya wiilal iyo gabdho isku jiraan. Annagu kow horta dumar keliyaan nahay. Taa marka dumar keliya annagoo ah, inta badan waxaa la yidhaahdaa dumar keliya ma wada socon doonaan, ma sii wadi doonaan. Ilaa 2019-kii waqtigaan sameynaynay ilaa hadda, yani dad waxaa jira odhan jiray idinkoo haween ah intaad hay'ad samaysaan ma sii wada socon doontaan. Ilaa 2023-kii isagoo maanta xafiis le, shalay waxa mu ahayn, laakiin maanta xafiis le, hay'ado la xidhiidhayo waaweyn, shaqada isagoo maanta lugihiisa ku taagan markay arkaan, waxaan is dhahaa wax badan baan kaga duwannahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan dareemaynaa in anagoo haweena oo weliba arday ah waan ku bilownay, dugsi saraan dhiganayna markaan bilaabaynay. Iminka al'aankan anagoo waxbarashadii wadno, isagana inaan dhinac ka wadno. Marka waxaan dhihi karaa waxaan kaga duwanahay, kow, anagoo gabdho keliyaan nahay, waxaanan dhabarka u dhiganay oo oonu meesha ka saarnay arrinkii ahayd haween wax ma wadi karaan iyo ma sii wada socon karaan iyo hay'ad lama sii. Marka inaan hay'ad sameyno, dadkeeniina aan caawino, deegaankeeniina aan ka howlgallo, intii hay'ado dad shisheeye ay ka shaqayn lahayn, anagoo aan u soo kobcno, u soo korno, weli aan hahaabanayno inaan hore u sii dhaqaaqno.
Sax. Dhanka qorshayaasha iyo dhanka howlgalka, ma Jigjiga unbaad ka howlgashiin mise deegaanka goobo kale ood ka howlgashiin baa jira?
Horta marka loo eego hay'adda Hiigsi, markii hore ururaaman ku shaqeynay, waa dareemi kartaa dhaqaale la'aan iyo waxaas ayaa iska jiray. Ma jirin awoodaan ugu sii dhaadhacno gobollada deegaanka Soomaalida. Laakiin imikadan laftirkeeda, maadaama imika uu lagu istaagay, structure loo sameeyey, xafiis loo sameeyey, weli maanu dhaadhicin marka laga reebo gobolka Faafan keliya un baan degmooyinkiisa iyo waxaas, maadaama noo dhadhow yahay.
Howlaha aad ka qabateen.
Howla aan ka qabanay. Laakiin insha Allah maadaama imika uu lugihiisa ku socon doono, markii hore lugo kale wuxuu ku taagnaa lugaheena ku taagnaa oo yani inaan anagu dhaqaale gelino, laakiin hadda kadib insha Allah maadaama rajeynayno inuu lugihiisa ku istaagi doono, inaan u dhaadhici doono gobolada deegaanka Soomaalida. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dee in aan weli aanu intuu lugihiisa ku istaagaya aan u kaadino, maadaama gobolka Faafan keliya aan ku egnahay, isagoo deegaankii dhanaa magaciisii wata, inaan u dhaadhicin doono gobolada deegaanka Soomaalida insha Allah, sharciga nationalka dalkan aan u qaadi doono, processkeeda ku jirno.
Dhiiga dhalinyarada sanadkan waxyaabo badan oo noo qabsoomaa jira, waxyaabo kalena oo noo qorshaysanna way jiraan. Dhiiga dhalinyaradu wuxuu inta badan ka qayb qaataa arrimaha tabarucaadka bulshada iyo ka qayb qaadashada bilicda magaalada caasimadda, maadaama aan nahay caasimaddii deegaanka. Cid kasta oo caasimadda deegaanka soo booqata aragtida ay ka qaadato Jigjiga ay ku qiyaasi karto gobolladii iyo maamul magaalooyinkii kale, oo loo dhihi karo Jigjiga waa san say u ekaan kartaa caasimadihii kale ama magaalooyinkii kale la dhihi karo. Waxaan ka qayb qaadanaa arrimaha bilicda, nadaafadda, arrimaha nabadgelyada, maadaama uu dhalinyar aan nahay. Dhalinyartuna inteeda badan, maadaama qorshaha nabadgelyadu ciidan matalan oo keliya taan lagu haleyn karin oo cidda si fudud Wax qorshe kasta oo deegaanka amba caasimadda laga fulin lahaa fashilin kartaa ay dhalinyarada tahay. Qorshayaasheeda ugu waaweyn waxaan saarnaa caawinta bulshada iyo tabarucaadka. Waxaa noo qabsoomay Rabadaantii barnaamijka Afuri Walaalka ayaan dhowr mar qabanay. Waxaa kaloo raashin iyo maxaa aan u qaybinay bulshada danyarta ah qaybo ka mid ah. Waxaan kaalin lixaad ka qayb qaadanay oon barnaamijkii afurweynihii magaalada Jigjiga ka qabsoomay.
Grand Ramadan.
Grand Ramadaankii. Waxaa kaloon qabanay oon sabti axad kasta oo maayarku barnaamijkii maayarku daahfure ee sabti axad kasta magaalada nadaafadda laga qayb qaadanayay baan qayb ka ahayn.
Ee iskaa wax u qabsaa.
Ee iskaa wax u qabsa ee nadaafadda lagaga qayb qaadanayay, bilicda nadaafadda. Waxyaabo badan oo kaloo noo qorshaysan way jiraan. Tayeynta waxbarashada inaan qayb ka noqono ayaa noo qorshaysan. In dhalinyaradu ay noqoto kuwii wax walba iyagu qayb ka ahaan lahayn inay noqoto ma noo Hormuud noqon lahayn dhalinyarada, maadaama anagu dhalinyaradii caasimadda nahayna inaan dhalinyarada deegaanka aan hormuud u noqono.
Hormuud ay noqon lahayn.
Waxaa noo qorshe waxaa kaloon qayb ka ahayn barnaamijyada dhirbeerista ee caasimadda laga qabanaya baan qayb ka ahayn. Waxaa kaloo noo qorshaysan in aan bulshada aan ku wacyigelino sidii Jigjiga cagaaran loo heli lahaa oo dhalinyar maxaa leenahay dhirbeeristaas ay u noqon lahayd mid hirgasha.
Dhanka dhiig shubista bal ka waran.
Dhiig shubista laftirkeeda barnaamijkaas qayb baan ka ahayn oo waan fulinay hadda ka hor, haddana way noo qorshaysan tahay inaan fulino. Waxaa kaloo aan qabanay dhalinyarada iyo isku xidhka booliska, dhalinyarada isku soo dhaweynta.
Dhanka amniga magaalada.
Dhanka amniga ka shaqeynaysa. Waxaan qabaleeyaan ku qabanay habeenimo, habeenada ka mid aan qabaleyaasha ku wada qabanay barnaamij nabadgelyada ah oo ay kasoo qayb galeen laamaha amniga ee deegaanka iyo kuwa caasimadda iyo dhalinyarada caasimadda iyo qabaleyaashaas. Dhowr qabalee baan ka fulinay barnaamijkaas, wuu socdaa, habeenba qabale inaan ka fulino si dhalinyarta iyo booliska aan iskugu soo dhaweyno.
Dembigana looga hortago.
Dembigana looga hortago, maadaama oo liiga dhalinyarada caasimaddu qabalee kastana ka dhisan yahay. Horta si guud waxaan u dhisan ka dhisannahay 20-ka qabalee. Qabalee kasta waxaa ka dhisan
Waa afarta magaalo hoosaad ee magaalada.
Magaalada Jigjiga. 20-ka qabalee hoos yimaada, qabalee kasta waxaa ka dhisan 20 xubnood oo liiga dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga iyo 100 qof oo xafiiska liiga dhalinyarada toos ugu xiran liiga dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Guud ahaan 500 bay liiga dhalinyaradu waqti xaadirkan ka kooban yihiin. Waxaa noo qorshaysan in aan qabalee kasta 100 qof oo xubnaha liiga dhalinyarada ah aan gaarsiino.
Oo si mutadawacnimo u shaqeynaya.
Si Mutadawacnimo u shaqeeya oo ka shaqeeya arrimaha mutadawacnimada, arrimaha amniga, arrimaha bilicda magaalada, aan uga qayb qaadan lahayn dhirbeerista, aan uga qayb qaadan lahayn ka qayb qaadashada nadaafadda yaan ku aasaasan.
Ma nii qorshaysan tahay maadaama ka sokow maamulka magaalada Jigjiga gobolka Faafan aad ay u ballaadhan yihiin, inaad degmooyinka kale iyo ismaamul magaalooyinka kale sida Wajaale iyo degmooyinka kale ee ku hareeraysan ee magaalada Jigjiga, Shabeelle oo kale, waayo dee magaaladu waxa ay wakiil ka tahay gobolkaas oo dhan, maadaama dhalinyaradii aad tihiin hormuudka bulshada, qorshe ma jiraa in aad degmooyinka kale ee gobolkan Faafan laftirkiisa aad gaadhaan? Ma jira qorshe saas?
Horta liiga dhalinyaradu waa ka duwan yahay sida ururada samafalka oo kale. Liiga dhalinyaradu waa structure heer dal ilaa heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa heer maamul magaalo ka dhisan. Way noo qorshaysan tahay wixii khibrad ah inaan la wadaagno degmooyinka jaarka yaga iyo maamul magaalooyinka noo dhow.
Ee faafaneed.
Ee faafaneed iyo deegaankaba guud ahaan wixii khibrad ah in la wadaagayno inaan khibrad ahaan aan ugu gudbino waa inoo qorshaysan tahay. Laakiin ka waxqabad ahaan wuxuu liiga dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga ka aasaasan yahay, wax ka qabanaya waa maamulka magaalada Jigjiga Keliya.
keliya. Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal Khadarow, hadda waxaan ku jirnaa labadii bilood ee xagaaga.
Dalkoo dhanna waxaa la beerayaa geedo fara badan. Marka dhanka si looga hortago nabaad guurka iyo xaalufinta dhirta, qorshe ma iniiga yaalaa dhanka nabaad guurka? Hawlo fara badan oo garab socdana way jiraan. Marka dhanka cagaarinta deegaankeenna dalladan qorshaha uga yaala muxuu yahay? Sidoo kale ugu dambeyn fariintaad u diraysid dhalinyarada deegaanka oo dhan maxay tahay?
Wariye Liibaan Cabdiqaadir, aad iyo aad baad mahadsan tahay adigiyo baha saxaafadda SRTV, waan idin mahad celinayaa. Haddii aan ku horeeyo su-aasha hadda ahayd, maadaama bilii xagaaga lagu jiro, ka dal ahaan kaalinta idinka aadan eed ka qaadanaysaan ama waxaa yoolka idinka degsan muxuu yahay inaad ka qayb qaadataan bilaha xagaaga hadda lagu jiro? Si fiican baan, maxaan ku rahaa, uga qayb qaadanaynaa. Hawshana weli way socotaa. Maalmo dhoweyd hadda waxaa jiray tabarucaadka waxaa lagu daahfuray markii ugu horreysay Addis Ababa lagu daahfuray. Marka Addis Ababa lagu daahfuray, guud ahaan deegaanada dad laga soo kala xulay ayaa Addis Ababa iskugu yimaaday. Daahfurkii bilaha tabarucaadka in laga shaqeeyo Addis Ababa ayuu ka bilaabmay. Tiimkii, maxaan ku rahdaa, daahfurkii tegay baan qayb ka ahaa, aniga tiim kale oo dhalinyaro oo matalayay dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Tiimkii iyagu waxaa loo kala diray guud ahaanba deegaanada dalka uu ka kooban yahay, oo maalinba inay tagaan caasimadda, maxaan ku rahdaa, deegaan walba oo dalka ka mid ah inay tagaan, muddo bilana ay, maxaan ku rahaa, hawsha ay qabtaan, wacyigelin ay sameeyaan, qaybo ka noqdaan. Tiim markaa waxaa ku jira dalada ururada dhalinyarada ee matalaya oo, maxaan ku rahdaa, deegaankana ka socda, oo iyagu, maxaan ku rahdaa, magacii deegaanka iyo magacii dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida wata ayaa ku jira. Maalin dhaweyd bay noo yimaadeen innaga ahaan, deegaan ahaan Jigjiga lagu daahfuray. Xafiiska waxaa lagu daahfuray, maxaan ku rahdaa, maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, managementiga. Hawlihii weli way socdaan, maxaan ku rahdaa, howlahana qayb baan ka nahay. Si guud marka taa looga yimaado ee dalka oo dhan ah ee deegaanka Soomaalida loo soo noqdo, maalmahan ugu dambeysay ama hadda toddobaadadii ugu dambeeyey si xawliya waxaan nooga shaqeynaynay in, maxaan ku rahdaa, aan dalada iyo, maxaan ku xafiisyada ay khuseyso dhir beeristu ay, maxaan ku rahay, qaybta inaan qayb ka wada nahay oon ka wada qayb qaadano si dhalinyarada iyo dalada ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Maalinkii ugu dambeysay halkan dugsiga sare ee, maxaan ku rahdaa, maamulka magaalada Jigjiga ayaa laga fuliyay dhir beeris. Sidoo kale waxaa laga fuliyay xarunta dhalinyarada ee, maxaan ku rahdaa, youth centerka, qayb iyaduna ka ahayd. Howlahaasoo dhanba marka, maxaan ku rahay, qayb baan ka nahay inaan la shaqeyno, maxaan ku rahdaa, deegaanka iyo in la cagaariyo deegaanka. Aniga Khadar ahaana waxaan aaminsanahay in la cagaariyo deegaanka waxay wanaajinaysaa, maxaan ku rahdaa, in deegaanka uu bilic yeesho, in sidoo kale, maxaan ku rahdaa, Isbedelka cimilada oo kale inaan ku wanaagsanaano.
Isbedelka cimilada.
Iminka hadda deegaanada waad aragtay dalka goobo waxaa jira ama maamul ama magaalooyin waxaa jira aad dhirtoodu, maxaan ku rahaa, ay u fara badan tahay ama dhirta ay beertaan. Dhirtu marka hore horta waxay ilaalinaysaa deegaanka bay ilaalinaysaa, cimiladii iyo wixii, maxaan ku rahdaa, ayay la falgalaysaa, in deegaankii ay bilic yeesho ayay qayb ka noqonaysaa. Marka in dhir la beero, dhirtaa la beerayo laftirkeeda in la daryeelo oo la ilaaliyo oo ayna noqonin wax inta laska beero laiskaga tego, laakiin ay noqoto wax intoo la beero beri ka maalin Laga warhayo Oo lagu xisaabtamo ayaa loo baahan yahay.
Laga warhayo. Ayaa loo baahan yahay. Ayaa loo baahan Leyla, waxaan ku weydiiyey dhanka isbeddelka cimilada. Horta si la ogsoon yahay, haweenku waa lafdhabarka bulshada. Dee hooyo la'aana jiritaankuba adduunka maba jiri lahayn. Marka bal ka haween ahaan hay'addiinan, maadaama waxyaaba badan oo samafala uu qabto, maxaa niiga qorshaysan dhanka isbeddelka cimilada idinkoo ka hortegaya in aad maxaa la yidhaahaa, geeda aad beertiin, xaalufinta dhirta iyo idinkoo shaqooyinkiinii kala wata, maxaa niiga qorshaysan? Sidoo kale ma meelahaad ka qabanaysiin ma Jigjigiina waaxiigan unbaa mise gobollada kale laftirkeeda? Saad sheegtay, qorshayaal ka hay'ad Hiigsi ahaan ma jira?
Walaa horta aad baad mahadsantahay, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Horta Hiigsi sidiisa banaanba wuxuu taagan yahay arrimaha horumarinta iyo haweenka iyo maaragtay waxyaabaha la xidhiidha genderka.
Haddaba marka la yidhaahdo dhir beeris iyo kahortaga cimilada, mar kasta oo la qabanayo waxaan u nahay anagu Hormuud baan u nahay.
hormuud.
Wixii horumar ee ku saabsan deegaankeena laga qabanayo, hadday noqoto dhig shubis annaga ugu horeyna, hadday noqoto dhir beeris waan ka qayb qaadana. Mar kasta oo dhir la beerayo, meeshii doonaba ha laga beeray, anagu waxaan nahay hormuud baan u nahay. Waana run, haween marka la yahay deegaankeena Soomaalida maanta dee hadday wasiir noqoto, hadday xildhibaan noqoto, hadday shacab noqoto, dhammaan guryaha laga soo baxayo haween baa kaga dambeeya. Marka haweenku iyagu kaalin walba maanta haddii la yidhaahdo doorasha la qabanaya, codka u badan iyaga iskale. Haddii la yidhaahdo dhir baa la beeraya, dadka u badan ee yimaada waa iyaga. Haddii la yidhaahdo maanta dhiig baa la shubaya, kuwa ugu soo horeeya yimaada waa iyaga. Sabab wacyigelin badan oo ay sameeyeen ururada dalladda iyo annaguba waxay noo suurtagelisay in aan dareensiino dhammaan bulshada, siiba gabdhaha, in maanta haddii dhiig shubid la sameynayo cidda dhiigan u dhimanaysa dhiig la-aanta hooyooyinka umusha ah, hooyooyinka isku go'aya ee rafaadsan ee bilaa dhiigga ee degmad gobol laga keenay. Marka cid kasta oo maaragtay ka damqanaysa arrimahaas oo kaleete, arrinkan oo dhan anagu wacyigelintaan sameyno inta badan waxay kusoo aruurtaa in dhirbeerista iyo dhiig shubista iyo FGM-ka iyo waxyaabaha oo dhan Daruuriga inaan ka qayb qaadano.
aad ka qayb qaadatiin. Fariintaad diraysa ugu dambeyn maxay tahay?
Horta aan qabyaaladeey aanu ka haween ahaan dhalinyaro si guud waxa u hadlay Khadar, laakiin si gaara waxaan taabanayaa haweenka. Waxaan leeyahay dhammaanteen horta inagu haweenadaan nahay, waxaynu nahay udub dhexaad, mid laga maarmi karayo maaha. Gurigu wuxuu ku taagan yahay udubkada kaa, haddii la waayona wuu dumaya. Marka inagu waxaynu nahay udub dhexaad meel kasta iyo cid kastaba inaga ayaa hadday noqoto maanta kala dhalayana inagoon baa dhala, kala korinayana inagoon baa koraya, ka dhimanayana inagoon baa naga dhinta. Marka si aynu intaasoo dhanba aynu uga foojignaano in maanta deegaankeena aan ilaashano, nabadgelyada aan ka shaqeyno, aan ka shaqeyno arrimaha tacadiga haweenka, aynu ka hortagno wax kasta oo ka hor imanaya diinteena iyo dhaqankeena. Waxyaaba waxaa jira deegaankeena Soomaalida marka gabdhuhu horta aad buu u fiican yihiin, kas waxbay bartaan, way shaqaystaan. Gabadhu inay waxna barato shaqaysatana ceeb maaha. Marka waxaan u dirayaa dhammaan haweenka, gabdhaha ama aan dhehe deegaankeena, in aynu ku baraarujino gabdhaheenu inay wax bartaan, iyagoo diintooda iyo dhaqankoodaba ilaashanaya, inay wax baran karaan, horumar gaari karaan, deegaankooda iyo dadkooda wax u qaban karaan. Hadday dhir beeris noqoto oo ololaha arkaan ay ka qayb qaataan, hadday dhiig shubid noqoto, cidda dhimanaysa ee u baaba'aysa inay tahay haweenna dareentaan ood marka aad kasoo qayb qaadataan wixii deegaankeena horumar oo ana waa inaga bilicdeena inaynu hormuud u ahaano.
Si guud.
Si guud.
Waad mahadsantahay, Cabdi Fatax. Gabagabadii fariintaad u diraysid dhalinyarada deegaankeena Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caasimadda Jijiga maxay tahay?
Fariinteyda aan dhalinyarada deegaanka guud ahaan iyo dhalinyarada caasimadda aan u diray waxay tahay, dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Wax kasta oo dhalinyartu ay u kacdaana sideedu u qabsoomayaa. Horta ka caasimad ahaan welibana waxaa jira waxyaaba ay caasimad wadato oo ah inay tuugada iyo falal badan ay ka dhici karaan. Ka dhalinyar ahaan, haddii aynu dhalinyarta caasimaddu gacanta isqabsato, waxaynu sabab u noqon karnaa inaynu waxyaabahaas aan ka hortegi karno, khataraha iyo falalka caasimaddeena ka dhacayana inaynu yareyn karno. Marka guud ahaan dhalinyarta caasimadda waxaan fariin u dirayaa in aynu qayb ka noqono barnaamijka cagaarinta caasimadda, barnaamijka nabadgelyada iyo isku xirka dhalinyarada iyo booliska, sidii ay u yaraan lahayd khatartan iyo magacan dhalinyarada inaynu ka shaqeyno, sidoo kale inay ka qayb qaataan howlaha tabarucaadka ee caasimadda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa nagaga eeg barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo marti maanta ay igu ahaayeen dhalinyaro kala duwan oo ka howlgasha arrimaha samafalka, anagoo ka wareysanayay howlaha ay qabtaan, waxyaabaha u qorshaysan iyo waxyaabaha u hirgalay. Tan iyo toddobaadka dambe Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, waa noo Liibaan Cabdiqaadir ah, waxaan leeyahay sidaas iyo nooli kulante.